Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xogayaa dowladda hoose iyo marti sharafta kale ee shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, dhammaantiin waan idin salaamayaa waana idin bogaadinayaa xafladdan bilan ee quruxda badan ee caawa wasaaraddu u qabatay inay ku abaalmariso qayb ka mid ah shaqaalaheeda loo soo xulay sanadka 2022-ka oo dhammaaday in ay ahaayeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa uguna tayada fiicnaa xagga shaqada, iyada oo loo eegay macaayiirta hay'adda shaqaalaha iyo shuruucda loo eegay xeerka shaqaalaha. Runtii arrintaa ah dhiirigelinta iyo in la karaameeyo ama la maamuuso shaqaalaha dadkii sida wanaagsan u soo shaqeeyey ee u hagar baxay qaranka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Shareecadeennuna sidaa ogsoon tihiin waxa ay dheer tahay dhammaan diimaha kale oo dhan. Diinteenu waa diinul itqaan, diintii waxa weeyaan tayada, tayadaas oo meelo badan gasha xagga dhismaha, xagga gudashada shaqada, xagga cibaadada iyo dhammaan xagga waxbarashada iyo xagga shaqada intaba gasha. Taas ayaa asal u ah. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala naftiisa ku sifeeyey sunca Allaahi aladii atqana kulla shay. Abuuritaanka Ilaahay uu abuuray koonkan waxa uu u abuuray si dhammaystiran oo aan goldoloolo lahayn. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka muslimiinta ah ee wax fahmaya ee caqliga leh uu Ilaahay ina faray inaynu u fiirsanno koonkan ballaadhan ee sidii alkitaab almaftuux, kitaab ballaqan oo qof waliba uu eegayo meerayaashii, samadii, arladii, dhirtii, buurihii, badihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay koonkan. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuna yidhi: uma arjic albasara hal tara min futuur. Bal hadda samada eeg qof walowba, meel qura oo dilaacsan ama jeexjeexan miyaad ku aragtaa? Yarjic ilayka albasaru khaa'iban. Waxa weeyaan wuxuu soo noqonayaa araggaagu isaga oo waxba soo waayey, meel kala dheer, meel kala dhiman, meel dilaacsan, isaga oo kaliila oo daalan ayaa araggaagii kugu soo noqonaya. Waxaad og tihiin Qur-aanku in uu sheegay qawaacidda dhismaha oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Kacbada dhisayey Ilaahay ka sheekeeyey iyo qaabku u dhisay, oo ilaa iminkadaa sawirkii sakhaaladii ugu fuulayey dhismaha ilaa yowmina haada lagu hayo meel gooldan oo dahabi ah oo cinda maqaami Ibraahim lagu hayo, aad aragteen cagihiisu ku sawiran yihiin. Waxaad aragteen Dulqarnayn oo taariikhda aadamaha wax wax dhisa qofkii ugu yaabka badnaaye laba buurood Laba buurood dhexdoodii halkii waraqii laga dhacayey intaa u dhaxaysa buur saddexaad oo dhismo ah ku gudbay, isagoo ku ooday quruumo iminka nool laakiin aan inoo soo tallaabi karinin oo uu inaga xidhay Dulqarnayn oo la yidhaahdo Ya'juuj wa Ma'juuj. Markaa Qur-aanku si faahfaahsan buu uga sheekeeyey qaabkii uu dhismahaas u sameeyey. Wax bini aadan dhisana waa dhismaha ugu nafciga badan bay yidhahdeen culimmadu, waayo ummadda haddii laynagu soo daayo la inoo sheegay inay harooyinka iyagoo qabaamaya markay soo galaan inay heensan doonaan oo ay qallajin doonaan intay farabadni ka qabaan sida koronkorrada iyagoo ah Ilaahay inagaga ooday oo ummadda Nebi Maxamedna ka mid ah, laakiin halkaa Ilaahay ku ooday subxaanahu wa tacaala. Waxa hayaano ay tahay dhismaha labada buurood dhexdooda halkaa lagu xidhay, maalin walbana way qodaan, markay meel marinayaan bay is yidhahdeen berritaa dhammaystirtaan, dabadeetana Ilaahay sideedii buu ku celiyaa, laakiin maalinta Ilaahay ugu talagalay way daloolinayaan waanay soo baxayaan. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wax soo gaadhay iilka bini aadmiga la dhigayo luxudka ayuu yidhi ha la simo, ha la hagaajiyo oo ha la saawiyadeeyo, liajli sunno ma aha baa loo jeedaa, laakiin kaa wuxuu nabigu yidhi ina Allaha yuxibbu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofku hadduu shaqo qabanayo shaqadaa inuu ka bogto oo si taya leh inuu u qabto. Maanta dad badan oo shaqaynaya ama shaqaale ah waxa ka maqan ruuxdii ama sbiritkii uu ku shaqayn lahaa ee shaqada uu ugu gudan lahaa si daacadnimo ah oo lilaahinimo ah oo waddaniyadii ku dheehan tahay, oo uu waddankiisa inuu waxgeliyo oo camalkiisa idqaaniyo sugo, ayaa laga yaabaa inay ka maqnaato oo qawda maqashii waxna ha u geyn, keliya inuu ku shaqeeyo. Haddaad aragto dad la abaal marinayo laleeyahay shaqaday ku fiican yihiin, calaamadaha koobaad ay leeyihiin waxa weeye waa dad daacada, shaqaday daacad u yihiin. Kow, laba, shaqaday garanayaan. Saddex, nidaamkiibay raacayaan shaqada oo ay ku shaqaynayaan. Marka dadka noocaasihi dee waa inay inagu bataan, waana inaynu dhaqankaa wanaagsan shaqaaluhu isgaadhsiiyaan oo qofka shaqada aan u wanaagsanayn lexla jecla inaga qabataa, oo sida dukaankaaga qofka iminka aan shaqada ku wanaagsanayn dukaankana kaaga shaqaynayo ee aad ka dareento, maxaad samaynaysaa? Dee shaqadaad ka fadhiisinaysa. Maxaad kaloo samaynaysaa? Dee waxaa laga yaabaa inaad sooba dacwayso oo tiraahdo war kale shaqayn, war meheraddu inaga kharibayaa, qofka naga kaxeeya. Oday waxaan xasuustaa oday adeerkayoo Allahu naxariista Cismaan la odhan jiray, waxaa garanaya wasiirka saaxiib ahay, wasiirka Faadhi, ayaa wuxuu haysan jiray dukaan ayuu ku haysan jiray magaalada leeda Garadag. Markaa dukaanka nin baa uga shaqayn jiray. Ninkii shaqadii wuu ka beddelay, nin kaleu keenay. Ninkaa kalee yimi, ninkaa hore dadkaa jeclaayoo timirtu berigii hore dee waxay ahayd cunnada ugu badan ee la jecel yahayee, markaa dee kaaraddaasay iska fagan jireen oo waxbay ku qabeen. Markaa nin baa lagu beddelay, dadkii u diiday in timirtii bilaash la ysaga bixiyo, oo ninkii rubuc iibsanaya iyo ninkii faraasilad iibsanaya dee way u furanta, laakiin wax kaloo la bixinayaa ma jirto. Marka su-aal la weydiinaya hebel ma taqaana, illa waa meel dukaan oo laga dukaansanaye, ma garanaya buu ku jawaabaa. Odaygii subaxii buu shaqadii ka fadhiisiyey. War maxaad uga fadhiisisay walaa ninka shaqada? Wuxuu yidhi cilaaqaadkiisa iyo xidhiidhkiisa xunoo dee qofka markaad reer magaalkaahi marka la yahay hebel ma taqaanaa, Ninkaas waa jiray baa la yidhahdaa. Laakiin haddaad.